Labadii maalmood ee 5-tii iyo 6-dii bishan Maarso 2024, xiisad weyn ayaa ka taagneyd garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, taasoo ka dhalatay kadib markii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ay soo saartay amar ah in shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ay isticmaalaan barnaamij ay leedahay shirkad gaar ah, iyagoo diyaaradaha laga doonayo inay halkii rakaaba ku dallacaan $9. Barnaamijkan ayaa lagu yeeray inuu dowladda u qabanayo shaqada ururinta xogta rakaabka ka hor inta aysan diyaaraddu soo cagadhiganin, Advanced Passenger Information oo loo soo gaabiyo API. Haddaba muxuu yahay barnaamijka API? API waxaa laga soo gaabiyey Advanced Passenger Information. Sida laga dheehan karo barta internetka ee ururka caalamiga ah ee mideeya hay-adaha duulista rayidka ah, International Civil Aviation Organization, ICAO, barnaamijkan la yidhaahdo API waa nidaam lagu ururiyo xogta rakaabka oo kooban. Qaybaha xogta loo baahan yahay waxaa ka mid ah magaca qofka, jinsiyadda, taariikhda dhalashada, jinsiga lab iyo dhadig, dukumiintiga safarka, dalka soo saaray iyo wakhtiga uu dhacayo. Yaa loo gudbiyaa xogta? Sida ku xusan barta ICAO, waxaa alaaba xogta API lala wadaagaa hay-adaha la xidhiira amniga ama arrimaha canshuuraha, sida hay-adda sugta ammaanka garoomada, hay-adda socdaalka iyo waaxda canshuuraha. Waa maxay ujeedka laga leeyahay API? Barnaamijka API waxaa laga leeyahay in la sii helo xogta rakaabka si hay-adaha ammaanku ay u gutaan waajibkooda. Hay-aduhu waxay magacyada rakaabka ka baarayaan dadkii la doonayey ee ay xogtooda hayeen hay-adaha ammaanka ama dadka ku safraya dukumiintiyada qaldan ama la soo xaday. Hay-adaha ammaanku markay howshaasi qabsadaan, waxaa u sahlanaanaysaa inay abbaaraan dadka ay ka shakiyaan oo keliya, iyagoo aan wada ciqaabin rakaabka oo dhan. Sidaa darteed waxaad arki kartaa dalalka qaarkood iyadoo hay-adaha ammaanku taagan yihiin albaabka diyaaradaha ama ay gudaha u soo galayaan oo ay la baxayaan qof diyaaradda saaran, waxaana taas u sahlaysa waa xogta ay sii heleen. Gudaha mise dibadda, halkee loo isticmaalaa API? Xogta API waxaa alaaba loo adeegsadaa safarada ka imaanaya dalka dibaddiisa. Gudaha dalka, hay-adaha ammaanku waxay leeyihiin qaabab kale oo ay ku qabtaan dadka isaga dhoofaya dalka gudihiisa. Sababta barnaamijkan loogu tala galay duulimaadyada caalamiga ah waa in dalka ay diyaaraddu u socoto uusan awood ku lahayn garoonka ay diyaaraddu ka soo kici doonto. Laakiin marka uu duulimaadku gudaha yahay, dowladuhu waxay awoodaan inay qofka ku xayiraan halkii ay doonaan intuusan diyaaradda raacin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, goormo ayaa la gudbiyaa xogta API? Xogta rakaabka ee diyaaradda saaran waxaa la gudbiyaa marka shaqada loo dhammeeyo rakaabka oo ay diyaaraddu duuli rabto. Inkastoo xog uruurintu bilaaban karto marka uu qofku xajiso duulimaadka, haddana waxaa looga dhigay wakhtiga ugu dambeeya waa in xogta lagu koobo inta qof ee diyaaradda saaran oo keliya, maadaama ay baaqan karaan dad badan oo markii hore duulimaadka ku qornaa. Hase yeeshee, waxaa wax lala yaabaa in shirkadaha Soomaalida laga rabo xogta iyagoo aan weli u adeegin rakaabka oo aan siinin boarding passkii, sidii dhacday labadii maalmood ee 5-tii iyo 6-dii bishan. Wasaaradda Gaadiidka ee Soomaaliya waxay sheegtay in API loogu tala galay in lagu ogaado diyaaradda nuuceeda iyo badqabkeeda. Laakiin sida ku qoran website-ka ururka ay ku midaysan yihiin hay-adaha duulista rayidka ee adduunka, barnaamijkan la yidhahdo API wuxuu quseeyaa shakhsiyadda rakaabka sida ka muuqata magaca, lagumana talagelin nuuca diyaaradda iyo badqabkeeda. Sidoo kale, Wasaaradda Gaadiidka ee Soomaaliya waxay sheegtay in API loogu talagalay in lagu ogaado in shirkaddu ay diyaaradda leedahay in kale, balse sida ku qoran website-ka ururka caalamiga ah ee mideeya hay-adaha duulista ee adduunka, International Civil Aviation Organization, ICAO. Looguma talagelin barnaamijka API in lagu ogaado in shirkaddu ay diyaaradda leedahay iyo in kale, oo taas hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa leh qaabab kale oo ay ku ogaato ama ay dabagal ku samayso, iyadoo lagu xidhi karo ruqsad bixinta. Barnaamijka API laguma talagelin duulimaadyada gudaha dalka ee waxaa loogu talagalay in laga sii warhayo rakaabka ka imaanaya garoonka ka baxsan xuduudaha dalka oo aanay ciidanka ammaanka dalkaasi awood u lahayn inay qof ka soo qabtaan. Laakiin wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay barnaamijka API u isticmaasho gudaha dalka, waana mid ka mid a sababaha loogu fahmay inuu hadafkuba yahay lacagta $9 ah. Barnaamijka la yidhaahdo API laguma talagelin in xogtiisa loo adeegsado garoonka laga dhoofayo ee waxaa loo adeegsadaa garoonka laga sugaayo in rakaabku ka soo degaan, waana sababta loo yidhi Advance Passenger Information. Si kooban, sababaha barnaamijkan looga diiday wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya waxay kala yihiin: barnaamijka API oo aan wax lacaga ka ahayn adduunka, iyaguna ay $9 ku rabaan; shaqadan oo ku kooban shakhsiyadda qofka oo aan qusaynin diyaaradaha, taas oo ay wasaaraddu ku maran habaabisa shacabka; xogtan oo ah shaqo amni oo aan lagu aamini karin shirkad gaara oo ay tahay inay dowladdu qabsato; API oo aan loo adeegsan karin gudaha dalka, balse ay wasaaraddu rabto inay u adeegsato gudaha dalka si ay lacag uga hesho; API oo aan sharciyan loo isticmaalin garoonka laga dhoofayo, balse ay wasaaradda gaadiidku rabto inay lacag uga qaadato dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde; iyo midda lixaad oo ah in lacagaha ka baxsan canshuurta ee aan la xiriirin miisaaniyadda dalka inay u baahan yihiin inay ku yimaadaan dariiq sharci ah ayaa ah sababaha
Lagu tirtiro Falastiiniyiinta mustaqbalkooda Gaza. Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrinkani ku aadan ayayna kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar kale maantay ka geystay Badda Cas. Haddaba sidee wax u dhaceen? Macluumaadkan ayaan idiin soo gudbinaynaa, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Boqolaal ka tirsan askarta Israa'iil ayaa la sheegayaa inay soo jeediyeen cabasho la yaab leh oo la xiriirta dagaalka. Haddaba maxay tahay cabashadan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xisbullah oo shaacisay inay gantaalla ku garaacday xaruntii gantaallada iyo kuwa difaaca ee waqooyiga Israa'iil. Isku horimaadyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Daanta Galbeed ee la haysta ay ku dhex mareen ciidamada Israa'iil iyo guutooyinka Shuhadada Alaqsa. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 157aad duqaynta iyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ee go'doonsan. Sidoo kale maantay waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo dadka Falastiiniyiinta ay u soo gashay iyagoo ku jira xaalad adag, daruufo dhanka dagaalka ah, amniga iyo weliba duqaynta ba'an ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Sidoo kale waxaa aad looga dayrinayaa xaaladda dhanka caafimaadka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan dad hor leh oo gaajo ugu geeriyooday marinka Gaza iyo weliba khasaaraha ugu dambeeya ee ka dhashay duqaymihii Israa'iil maantay ay la beegsatay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa dagaalka. Khan Yunis ayaa waxaa lagu soo warramayaa dagaallo ba'an inay ka socdaan, gaar ahaan Alqaraara iyo Xamdaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil saakay mar kale duqaymo ay ku qaadeen. Xalayna waxaa la sheegayaa in duqayn ba'an ay socotay. Saaki waa berigana ciidanka Israa'iil duqaymaha ayay waxay ku xijiyeen inay weerar ku qaadaan, laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa fariimo kooban oo baraha Telegramka ay ku leeyihiin ay soo dhigeen waxay ku sheegeen dagaal xooggan inay ku jiraan, islamarkaasna waxay tilmaamayaan in xogta dagaalkan gelinka dambe ee maanta ay soo bixin doonaan. Marka laga tago warkan dhanka Israa'iil, militariga Israa'iil waxay leeyihiin waxaynu dilnay xubno aad u fara badan oo ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta dagaallo ka dhacay Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen sidoo kale militariga Israa'iil in ay ka heleen Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda Xamdaan, godad ka mid a godadka isticmaalan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ku kaydsanaayeen hub iyo raashin.
Sida hadalka ay u dhigeen, ma jiro muuqaalo iyo fariimo muujinaya sheegashada Israa'iil oo ay soo gudbiyeen ciidankooda, marka laga reebo fariintan oo ay si kooban u sheegeen. Waaya, haddaba iyadoo dagaalka uu socdo, meel adagna uu marayo, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay tebisay war cajiiba oo ku saabsan boqolaal ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo ciidamada kaydka oo dagaalkan qayb ka ah, ayaa waxay sheegayaan in ay la kulmayaan inaysan haysan qalabkii loo baahnay ee dagaalka. Taasina waxay sheegeen naftooda inay halis gelinayso. Haddaba waxaa laleeyahay cabashadan waxay korortay 300% marka la barbar dhigo cabashooyinkii horey ciidanka uga soo yeeri jiray. Ciidankuna waxay leeyihiin, siduu dagaalka u bilowday waxaana soo wajahaya qalab la'aan, taasi oo la xiriirta jaakadaha xabadka lagu xirto, qalabka qabowga layskaga looga gaashaanto iyo weliba teendhooyinka ciidanku ay ka jirsan lahaayeen roobka. Sidoo kale waxa leeyahay arrintan waxay saameynaysaa hawshii dagaalka ee ciidamada ay ku jireen. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in saddex qof ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad helicoptera ay ku soo dhacday dhulka meel ku dhow deegaanka la yidhahdo Beer Shacba, gaar ahaan saldhigga militariga ee la yidhaahdo Nevatim, halkaasi oo la sheegayo in diyaaraddu ay ku soo dhacday. Khasaaraha saddexda qof dhaawacooda heerka uu gaarsiisan yahay lama sheegin, laakiin wargeysku waxa uu leeyahay kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta uu ka dhacay shilkaasi isla markiiba ku cararay. Waa tahay, dhanka Khazaynu eegana. Sidaad ku maqlayseen qaybtan ugu horreysay ee barnaamijka, duqayn ba'an ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza. Duqaymaha ugu dambeeya waxaa la sheegayaa in ay ku socdaan Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza, sida Alzaytuun iyo Nusraat iyo Daara Balax. Dhanka Khan Yunis waxaa la sheegaya ilaa 16 qof in ilaa isaaka ay ku geeriyoodeen. Weliba arrinta kaloo layaab kale waxay tahay oo wariyaashu ay soo tebinayaan, deegaanka la yidhahda Almusawac oo ka mid ah meelaha Israa'iil ay lahayd loo qaxo ayaa waxaa la leeyahay saaka duqayn oo ay ka geysatay. Dadka ku geeriyooday duqaymahan ugu dambeeya waxaa ka mid ah mid ka mid ah ciyaartoyda caanka ka ahaa waddanka dhulalka Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Maxamed Barakaat. Waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa ciyaartoyda goolasha ugu badan dhaliyey ee Falastiiniyiinta ah. Waxa uu ku dhintay duqayn ka dhacday Khan Yunis saaka. Kooxda wuxuu ciyaari jiray Ahli Gaza. Waxaa sidoo kale qaranka Falastiin uu matelay dhowr jeer. Waxaa la sheegay ninkan inuu dhaliyey ilaa 114 gool. Kooxo badan buuna u saftay, sida kooxda la yidhaahdo Khan Yunis, Daanta Galbeed. Sidoo kale waxa uu ka ciyaaray waddanka Jordan. Waxaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu caansan dhanka kubadda cagta Falastiiniyiinta. Waaya, xaaladda isbitaalada iyo weliba arrimaha la xiriira dhibaatada dhanka caafimaadka ayaa aad uga daraysa Marinka Gaza. Agaasimaha cisbitaalka Kamal Cadwaan, Dr Xuseen Abu Safiya, ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in saddex carruura ay gaajo iyo nafaqadarro ugu geeriyoodeen saacadihii lasoo dhaafay cisbitaalkaasi, taasi oo ka macnaa in 21 carruura saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey ay u geeriyoodeen xaaladahaasi. Sidoo kale waxa uu leeyahay in badan oo carruura ayaa cisbitaalka ku sugan oo duruufo caynkaasi oo kale ay haystaan. Dhanka khasaaraha guud ahaan markaynu eegno, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegtay in militariga Israa'iil ay geysteen xasuuqyo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen 67 qof inay dhinteen, iyadoo 106 qofna ay dhaawacmeen. Taasi waxay ka macno tahay inay korortay geerida Falastiiniyiinta iyo weliba dhaawaca dadka shicibka ah. 31,112 qof ayay iminka geeridu maraysaa. Dhaawacuna waxaa la sheegay inuu gaaray 72,760 qof. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, hadda ka hor barnaamijyadan ugu dambeeyey toddobaadkii hore waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog in laga yaabo inuu ka baaqdo sodcaal uu ku tegi lahaa waddanka Holland, halkaasi oo ka furi lahaa madxaf loogu talagalay in lagu xuso Yuhuuddii Jarmalkii Naaziga u laayay. Laakiin arrintaas waxay la xiriirta marka.